Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhowaad walaalayaal barnaamijkeena imtixaana ahaa ee aan uga hadlaynay xaqaa'iqa hada diin ugana jawaabeynay su-aalaha ay dadku isweydiiyaan ama noo soo gudbiyeen. Waxaa igala qeyb qaadanaya walaalahay Doctor Cabdiraxmaan Daahir Uweys, alustaadi Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cusmaan Cabdulla Rable, alustaadi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli Abubakar. Kusoo dhawaada walaalayaal. Annagoo sii daba soconna iftiinkii iyo bidhaamintii aan tilmaamayn bidhaaminaynay xaqaa'iqda maanta qarsoonaatay ee bini aadanka, qarsoonaanta qarsoonaa darteed bini aadanka macnaha uu u lumay kuna habaabay markii jidka saxda uu ka leexday, keentani markaa yacni cidaan istaahilin inuu caabudo, cidaan ilaahnimo lahayn ilaahnimo uu siiyo. Waxaa markii uu sukaya dambeysay aan ag joognay bini aadanka inuu caqligiisa ku dagmay, caqligiisa uu la wanaagsanaaday, caqligiisana uu ka dhigta ugu dambeyn kan amarka bixiya waxna ka reeba, miisaanka wax kastuu ku fiiriya halbeeg uga dhigtay caqliga. Arrintaasi waxaa qaayibay oo qaatay xadaaradda maanta adduunyada hogaamisa ee loo yaqaano ilbaxnimada reer galbeedka, iyadoo mabaadi' iyo afkaar iyo cilmi iyo siyaasado, habdhaqan dhaqaale iyo wax fara badan inta isu keentay ka soo saartay waxyaalo badan oo bini aadanka u suurtageliyey taysiiraad ama yani wax nolosha fududeeyo macnaha oo mutca maadiya insaanka uu ka helay samaysay ficlan. Taa oo markii yani aan eegnane horumarkaas maadiga ee aadka baaxadda u leh ay gaartay, uu gaarsiiyey inay ku daraan dartay, ay isu qaadatay awooddaas inay ku heshay caqligeeda iyo cilmigeeda ku heshay. Dabadeedna markaa yacni soo saartay mabaadi' fara badan oo asal u yahay mabaadi'da caqlaaniyada ah. Marka haddii aan kal hore sheegnay caqligaa la raacay, raacitaanka caqliga waxaan rabnaa halka in iftiin ku saarno inuuba raacsan inuu ka soo jeedo mabaadi' ama madhab jira oo maanta adduunyada ka jira oo caqliga ka dhiganaya kan wax xukuma wax kala saara. Caqlaaniya la yidhaahdaa. Caqlaaniya maxaa tahay? Maxaad gashaa? Maxaa bini aadamka kusoo kordhisay? Bini aadankase markaan ka soo tagno in taysiiraad maadiya oo haystaan ka soo tagno, maxaa kale ah insaanku ka faa'iiday? Waxaan jeclahay in walaalahay arrimahaasi ka jawaabaan kulanka canaawa u fadhino. Waxaana ka codsanaya ustaada Sheekh Cabdirashiid inuu noo daahfuro. Tafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida uu walaalkay Doctor Yuusuf usoo sheegay, runtii waxaa habboon inaan macnaha bal horta ku dul istaagno maxaa caqlaani la yidhaahdaa. Caqlaaniyadu macnaha waxaa weeye oo maanta maarata caalamka oo dhan qabsatay, waa madhab macnaha fikri ah weeye oo dad bani aadan ay macnaha waxaa weeye soo unkadeen ama ay macnaha soo alifeen. Bimacnaa yani macnaha waxaa weeye waxaa macnaha laga fogaanayaa Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa, akhlaaqdiisa. Marka taasna waxay salka ku haysaa, saad la socotaan, macnaha waxaa weeye reer Yurub ayay nooga timid caqlaaniyadda. Reer Yurubna macnaha waxaa weeye markay kaniisadii ka carareen ayay mataqaanaa ay madhab oo maarata waxaa weeye ka fogeynay diinta ayay waxay ka dhigteen macnaha waxaa weeye saldhig. Marka caqlaaniyadda haddii aan macnaha tacriif ka bixinno, waxaa weeyaan waa madhab fikir oo sheeganaya in macnaha macrifada lagu gaari karo koonkan iyo jiritaankan iyo macnaha bani aadamka naftigiisa can ariiqi alistidlaal alcaqli, in macnaha caqligaasi wax la arkaba loo celiyo, iyadoo macnaha waxaa weeye aan marnaba sanad laga haysanin Ilaahay waxyigiisi. Marka taa maxay keentay marka shay kastaba in macnaha caqliga loo bandhigo. Wuxuu caqliga macnaha uu sugo ayaa sugan agtooda, wixii caqliga uu diidana macnaha maarata waa macnaha waa shay aan jirin wey. Marka waxaan shaki ku jirin markii macnaha waxaa wax kastaba caqliga loo celiyo in macnaha ay maarata musiibo iyo macnaha waxaa weeye dhib weyn uu dhacayo. Sababtoo ah waxaan kusoo sheegnay xalaqaadka aniga macnaha ka horreeyay xalaqadan in macnaha waxaa weeye caqliga uu maxduud yahay, sidaa daraaddeed macnaha waxyaalo fara badan uusan macnaha waxaa weye inuu isticaabi karin. Marka haddii la yidhahdo macnaha caqliga ayaa macnaha xakam ah oo wax la arkay isagaa loo bandhigayaa, macnihii waxaa weeye in macnaha bani aadamka mataqaana ay macnaha haadaan ay macnaha ka dhacaan oo meel macnaha waxaa weeye khatar ay basharkii macnaha la gaarsiiyo. Caqligaas isaga ah oo macnaha laga dhigtay macnaha xakamka waxaa macnaha ka dhashay in macnaha shay kasta oo macnaha waxaa weeye Bani aadamka ay ku dhaqmayaan in la yidhahdo isagaa miisaan macnaha u ah. Waxaa dhacday xataa macnaha maarata waxaa weeye dadka maanta jooga oo islaamka macnaha maarata waxaa u nasab sheegan jiray macnaha saabiqan, in xataa waxaa weeye mufakiruuntoodii iyo xataa culimmadoodii inay macnaha ku saamoobeen, oo marka macnaha ay maarata sameynayaan wax la macnaha taqriib bayna addiini waalcaql. Sidaasna macnaha reer galbeedkaa rabo oo dhahaya dadka macnaha muslimiinta sheeganayay, haddii aad rabtaan inaad horumar gaadhaan teknolojiyada iyo mataqaana taysiiraadka annaga aan gaarnay, waxaa macnaha saldhig u ah markaan macnaha diin iyo akhlaaq aan tuurnay. Marka sidaa daraaddeed macnaha waa in macnaha waxaa weye diinta lasoo haleeshiiye caqliga, oo macnaha caqliga uu noqdo macnaha huwa alxakam, laakiin diintana macnaha haddii la waafajin karo la waafajin, haddii kaleentana macnaha diinta la iska tuuro maarta. Marka waxay dhammaantood macnaha heshiis ku yihiin in macnaha diinta macnaha tadwiir lagu sameeyo, isbeddel. Marka macnaha waxaa weye si loo macnaha loola qabsado ragbal xadaara ee macnaha socda ee reer galbeedka macnaha hormuudka ay ka yihiin. Marka waxaan shaki ku jirin thawaabidii macnaha maarata diinta islaamka ayaa meesha ka baxday. Marka dadka maxay marka u qaybsameen si macnaha mataqaanaa loola jaan qaado macnaha reer galbeedka ayaa waxaa macnaha waxyaalihii qaybiyaadka ahaa, yani macnaha waxaa la yidhi waa iska ramsi oo xaqiiqa ma lahaba. Macnaha ilaahina subxana wa tacaala waa qeyb, yani kutubta uu soo dejiyey mataqaanaa macnaha maarata waa qeyb, rususha waa qeyb, waxaas oo dhan mataqaana macnaha dariishada laga saaray. Sidoo kale yani macnaha qaar baa waxay leeyihiin mataqaanaa sideedaba maadaama caqliga uu yahay xakam, yani muxuu ahaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macnaha maarata alwaxyi macnaha athaani, in macnaha wax badan oo ka mid mataqaana waxaa weeye la tuuro ama dhammaanteedba la tuuraba. Marka waxay leeyihiin haddii xadiiska uusan mutawaatir ahayn, xadiiska mutawaatirkana macnaha waxaa weeye macnihiisu in xadiiska macnaha ay wariyaan jamci macnaha maarata min albashar laa yumkin atawaatu macnaha calayhim bilkadib, yani waxaa weeye dad fara badan oo ay ka suurtagelin inay macnaha been ku heshiiyaan in macnaha xadiiska uu wariyo maarata macnaha min jiilin lijiil lijiil ilaa rasuulka alayhi salaam laga gaaro. Wixii macnaha ka soo haray macnaha xadiiskaas mutawaatirka waa macnaha maarata waa la tuuraya. Xadiis alaxaad baa la yihahdaa, oo macnaha wuxuu qof wariya ama laba ama saddex ay wariyaan in macnaha dariishada laga saaro. Bal macnaha maarata axaadiista xataa mutawaatirka ayaa waxay leeyihiin waa in macnaha maarata khaadica lilcaql. Walidaalika mataqaana maarata waxaan arkayna xataa inay macnaha maarata xadiisu dhubaab macnaha inay inkirayaan macnaha xadiiska mataqana nabiga alay hadduu macnaha inaa uu ku dhaco mataqaana maarata yani aqmisuuhu macnaha maarata macnaha fi linaa, maxaa yeelay janaax macnaha waxaa jiro uu sun ku leeyahay iyo janaax maarata uu daawato. Marka janaaxa macnaha uu sunta macnaha uu ka sita ayuu macnaha ku dhacaya. Marka rasuulku wuxuu yidhi macnaha hala macnaha maarata hala tiimbiyo. Waxaas waxay dheheen mataqana wax suurtagal maaha. Marka waxaan ka wadaa marka wax kastaba waxaa loo bandhigayaa mataqaana caqliga maadaama uu diiday waa in la diido waayo. Marka sidaa daraaddeed waxaan macnaha leenahay dadka macnaha madhab oo macnaha waxay ka dhigteen oo macnaha ilaahay yani macnaha sanamun yucbadu min duuni illah, taasina macnaha waa midda macnaha waxaa basharka hadda gaarsiisay meesha macnaha ay marayaan. Marka waxaan leenahay dadka runtii ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka isagaa abuurtay, waxaynu u baahan yihiin mataqaana macnaha sanad ay u noqdaan oo thaabit aho, yani maarata waxaa weeye khaladkooda iyo saxooda ay ku kala kartaan, waana waxyiga ilaahay subxaana watacaala. Marka dadka macnaha waxyiga ilaahay macnaha tuuray ee caqliga macnaha mataqaana waxaa weeye xakam ka dhigtay, waxay rumaysan yihiin in calaaqada ka dhexaysa qofka iyo macnaha rabbigiisa inay tahay calaaqa macnaha khaasa oo aan macnaha nolosha xiriir aan lalahayn, muxuu ahaa mataqaanaa maarata waxaa weeye dad kale anta aan macnaha waxba macnaha maarata aysan ku lahayn. Marka yani macnaha calaaqatu macnaha addiin walakhlaaq waa calaaqa khaas oo bayna alcabdi wa rabbi ka dhexaysa, saasay leeyihin. Marka sidaas daraaddeed macnaha waxaa lagu soo macnaha maarata koobay diintii mataqaanaa shacaari tacabudiisaan la socono, iyada naftigeeda hadda mataqaanaa la rabaa in laga siiba tago, yani xataa maarata waxaa marka dambe la haddaad laa ilaha illa macnaha dhib ma leh. Marka runtii arrimahaas oo dhan waxay macnaha mataqaana bashariyada macnaha maarata u horseedaysaa macnaha halaag iyo macnaha baaba. Annagana taasaan macnaha ka digeynaa, sababtoo ah ilahay bani aadamka isagaa abuuray, isagaana yaqaana mataqaana waxa aslax ah, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak allahu khayra. Aad iyo aad iyo baarak Allah,
Marka ilahay markuu sharciga noo dejinaya ama waxyigaas macnaha maarata inuu soo dejinayo, wuxuu ogyahay caqliga bani aadamka inuusan macnaha koobi karin waxa maslaxa u maarata.
baarak Allah, baarak Allah fiik.
Waxaan intaa ku dari lahaa runtii walaal Cabdirashiid oo ka soo hadlay, waxaa jira magacyo badan oo la qurxiyey oo la boonbooniyey oo maaragtay yani shaati qurux badan la hubiyey. Magacyadaas waxaa ka mid a alcaqlaaniya, alcilmaaniya, alliberaaliya, aldimuqraadiya, alwataniya, alqowmiya, alxadaatha. Waxaas oo dhan marka waxay ka dhasheen madhabkan fikriga ah oo la yidhaahdo alcaqlaaniya. Runtii waxaana noo soo raray sida walaalba uu tilmaamayey, waxay ahayd wax qarbiga nooga yimid bay ahayd. Qarbiga ayaa wuxuu rabaa dadkii inuu ka dhaadhiciyo Reer galbeedka ayaa wuxuu rabaa inuu dadkii ka dhaadhiciyo in horumarkan maadiga ah uu yahay keliya waxa noloshooda ay ku barwaaqoobayaan oo ay ku gaarayaan baraare iyo barwaaqo inay tahay albaxnimada. Sidaa darteed inaysan u baahnayn cid soo tadakhusha ama yad suldaan ku yeelata oo gacan ku yeelata oo arrimaheeda soo dhex gasho uma baahnay. Waxay u baahan yihiin bes ilbaxnimay u baahan yihiin si ay maaragtay ilbaxnimadaas ugu horumaraan, ugu barwaaqoobaan oo ugu baraawaroobaan. Runtii macnahaas a dadkii loo soo raray oo salka ku haya, waxaad u baahan tihiin keliya waxaa weeye waa horumar iyo barwaaqadaas, laakiin wax kale oo ku xiran in ama waxyi uu idin yimaado ama diin ay idiin timaado ama rasuul ay idiin timaado, wax aad uga baahan tihiin lama arkay leeyihiin. Waxaa u baahan tihiin oo keliya waxaa weeye waa in horumarkaas iyo magacyadaas qurxoon oo ma garanaysaa oo ku salaysan bes caqliga keliya inuu shaqeeyo. Caqligaa horumar ku gaaraysaan, caqligaa taqadum ku gaaraysaan, caqligaa ku barwaaqoobaysaan keliya ayaa dadka laga dhaadhiciyey. Ilaahayna subxaanahu watacaala insaankan isagaa abuurtay, asagaana yaqaana macnaha inuusan caqligiisu ku filnayna Ilaahay uu ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala xakiimka ah, hadduu insaanka caqliga ku filan yahay caqligiis keliya lagu dayn lahaa, laakiin Ilahay maadaama arrintaa uu ogyahay, Ilaahay subxaana watacaala fitradoodii buu ku abuuray, rasuul buu usoo diray, kutub buu usoo dejiyey, ma garatay? Intaas oo dhan Ilaahay subxana watacaala xakiimka ahaa wuxuu ula jeedaa insaanka inuu tusiyo inaysan caqligiisa ku filnay. Walidaalika insaankii markuu aakhiro tago oo uu arko runtii iyo yaqiinta u tago, waxaa weeye hadallada Ilaahay qur-aanka noogu sheegay oo ku hadaaqayo waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa qaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fi asxaabi saciir. Macnaha caqligii ay dhihi jireen waa isagaa lagu badbaadaya, maanta waxay ogaanayaan caqligaas haddaan ku garan lahayn wixii Ilaahay noo sheegay oo aan maqli lahayn oo aan fahmi lahayn, maanta meesha aan ku sugannahay kuma sugnaanin wey, ma garatay? Sidaasay iyagoo aakhiro jooga ay maarata u ictiraafayaan dunuubtoodii iyo caqligoodii inaysan wax u tarin. Sidaa darteed marka waxaan leenahay dadka, war maanta caqligu idinkuma filla, waxaa u baahan tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii iyo waxyigii xaggiisa idinkaga yimid, kaasaad adduunyadana ku barwaaqoobaysaan, aakhirana aad ku badbaadaysaan.
Jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sideedaba macnaha xadaaradda reer galbeedka ee adduunyada maanta hogaaminayso, iyadu waxay dusha u dhigatay inay diin oo dhan ka tagto, maadaama ay loolan la soo gashay diintii khaldaneed ee kiniisadda ay wadatay. Dabeedna marka waxay dusha u dhigatay marka inay iyadu hoggaanka bini aadamka qaadato oo diin ba aan loo baahnayn. Mar haddii diin laga tagana, bini aadamka waxay uga dhigta astaanta horumarka nolosha inay tahay inuu sida xayawaanku kala ahaado. Macnaha waata cilmi ahaanba u gaartay in bini aadamku waa qeyb ka mid a xayawaanka, hadaf aan xayawaannimo ahaynna ma laha. Saa darteed marka caqligeeda markii loo fiiriyo inay horumarka iyo guushuba ay tahay tan maadiga ah, waa wax macnaha yani caqligeeda markii loo fiiriyo loo qaateen ku ah macnaha. Ha yeeshee maadaama bini aadamka saan ogsoonahay uusan xayawaan ahayn, waxa u baahan yahan aysan ahayn cuno, cab iyo shahwo aysan ahayn, daraad ka soo baxda waataan arkayno maanta inaan raaxo aan la arkin, deganaan aan la arkin, waali iyo macnaha habow aan kala go' lahayn maanta inay ku jiraan, aakhirana ay sii dhiman tahay, cadaabkii carada Alla ay sii dhiman tahay subxana caza wajal. Marka caqlaaniyada ficilan runtii macnaha ay dhashay waa macnaha sirta. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caqlaniyada waxaa macnaheeda lagu soo sheegay oo ka madhab inuu yahay oo cusub oo hadafkiisa uu yahay inuu dusha u rito wax allaale wixii khadamaad ahaa oo risaalada Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka imaanaysa, waxyiga Allah uu rusushiisa kusoo dejinayo, khadamaadkii ay nolosha u haysay bani aadamka inuu isagu dusha u rito, inuu u sameeyo tawjiihaadkii, maqaayiistii, wixii tusaalooyin ahaa, inuu u sameeyo wixii maaragtay waxaa weeye miqyaas ahaa, inuu u sameeyo waxay wax ku miisaami lahaayeen, inuu u sameeyo yani waxaa weeye tashriicii waxay ku dhaqmi lahaayeen, manhajkii ay ku noolaan lahaayeen, inuu u sameeyo. Caqli saal loo dhigay oo laga dhigtay oo lagu bedel laga bedel yani lagu bedeshay diintii Alleh subxaanahu wa tacaala inuu yahay ayaa Ustaad Cabdirashiid ka soo hadlay. Waxaa weeye waa madhab cusub oo Yurub nooga yimid.
Caqliyada ay rabaan in la caabudo oo micyaar ay noqoto, miisaan ay noqoto, oo ayada waxa ay tusaaleynayso ay yihiin wax saxa, waxa ay maaragtay waxa weeye ay ka digayso ay yihiin wax xun oo shar ah, wixii khayr ay ku sheegto inay khayr yihiin, khayr inuu yahay yacni ay tahay in la qaato. Waa caqliyada Yurub iyo reer galbeedka, caqliyo kale ma aha. Taas ayay noo soo direen, hadafkeeduna uu yahay in caqliyadaas iyo ayagu waxay arkaan iyo wixii ay soo saaraan inay tahay yihiin waxaa xaqa, waxa saxa ay yihiin. Caqligoodii ayaa marka wuxuu soo saaray oo uu dhalay madaahibtaas hadda iyo musamayaadkaas Ustaad Maxamed ka soo hadlo oo dhan. Caqliga ayaa sameeyey, caqliga ayaa dadkii wuxuu u sameeyey awthaan, caqli reer galbeed, awthaan iyo asnaam iyo aaliha la caabudo oo aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala.
Caqliga reer galbeedka sameeye macnaha sanamiya
Waxaan soo aragnay qowmiyaan ka soo hadalnay, qowmiya inay tahay macbuud la caabudo, wadaniya inay tahay macbuud la caabudo, dimuqraadiya inay tahay macbuud la caabudo oo taladii insaanka la wareegtay, waxay goyso ay sax ay yihiin, waxa ay xaribto ay xaaraan ay yihiin, waxa ay xalisho ay xalaal ay yihiin. Waxaasoo dhan ayaan soo aragnay. Waxaas waxa dhalo oo dhan waa madhabkan caqlaaniga ah, sababtoo caqliga ayaa wax qurxinaya, asaga ayaa le kaa ku xiriira. Caqligii sidaas maaragtay waxa weeye lahaa ayaa waxyaalo badan oo tanaaqudaad ah dadkii ku ridaya. Mar waxaa weeye ilxaad iyo shuuciya u tilmaamaya, mar dimuqraadiya iyo liberariya u tilmaamaya inay macbuud ka dhigtaan iyo micyaar, mar qowmiya maaragtay u tilmaamaya, mar wadaniya u tilmaamaya. Waxaas oo aaliha ah oo tucbad min duuni illaahi, caqliga ayaa aabba u ah, caqliga ayaa dhalay, maktabka caqlaaniga ah, madhabka caqlaaniga ah ayaa dhalay.
madhabka caqlaaniga.
Markuu ma caqligii bini aadamka ka fogaaday, diintii Alle ka fogaaday, xamaaqaad ay samaysay rijaali kaniisa iyo kaniisadii ay sameeyeen darteed ay diintii uga carareen. Mar hadday uga carareen diintii ay ka carareen, waxaa weeye waxay yidhaahdeen diin qofkii raba yacni waxaa weeye horumar ma gaarayo, ma gaarayo ilbaxnimo ma gaarayo. Ninkii raba diin ha qaato, dadkii qofkii rabana yacni ha qaato cilmi. Cilmigaas ay sheegayaanna uu yahay culumta ka hadlaysa, culumtan sayniska la yihaah, culuumi dabeeca ka hadlaysa, ama dibi ha noqoto, ama beera ha noqoto, ama biology ha noqoto, waxay noqoto ha noqotee, culumtan dabeeciga ah ayaa cilmi u ah. Yacni waxa weeye cilmi ay u yaqaanaan. Qofkii raba horumar inuu gaarana cilmiga ha aado, qofkii raba inuu takhalluf iyo ku noolaadana diin ha haysto. Cilmigii iyo diintii ayay waxay ka dhigeen cadow iska soo horjeeda. Yacni waxaa weeye marna aysan dhici karin in la jamciyo, aysan dhici karin. Maalin maalmaha ka mid ah diintii iyo waxyiga xaqa ahaa ee Alla soo dejiyey yowman maalin ma noqonin cilmiga mid dadka ka jeediya, mid cilmiga cadow u ah ma noqonin. Waa wada ogsoontiin oo dadka yani waxa weeye waxay og yihiin suuraddii ugu soo degtay, ugu horreysoo soo degto nabiga ku soo degtay calayhi salaatu wassalaam, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Risaalo aayaadkii ugu horreeyey oo soo degay iyo aayaadkaas ay yihiin, marna ma dhici karto in la yidhaahdo diintaasi waxay ka soo horjeedaa cilmi, cilmigay qasiim u taha, cilmigay cadab u taha, in la yidhaahdo wax dhici kara ma aha. In badan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku ammaanay dadka culummada, ku ammaanay kuwa culummada inay yihiin kuwa saxdaa, kuwa Alla ka cabsanaya. In badana Alla subxaanahu wa tacaala ka hadlay. Laakiin xamaaqaadkii kaniisadu ay samaysay ayaa waxaa weeye dadkii cilmigii ka didiyey oo ku diray. Yurub iyadoo diin ka cararaysa ayay waxaa weeye ay qaraarkaas ay gaadhay, ay leedahay laba aan isu imaan karin cilmiga iyo diintu ayay yihiin. Sidaas darteed cilmigii Alleh subxaanahu wa tacaala oo waxyiga ahaana wuxuu ka digayey oo dadka maaragta waxa weye ugu yeerayay Alle Iyo addooma inay kala saaraan cubuudiye iyo uluuhiye, inuu kala saaro. Uluuhiyada Alla iska leeyahay, keliga in la caabudo, ilaaha xaqa ah inuu isaga uu yahay, xaggiisa wixii ka imaanayana ay yihiin xaq, wuxuu ka digaanaya ay yihiin baatil. Saasa Alla subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay waxa weye arrintu ay ahayd. Markay ka carareen waxay yidhahdeen caqligeena ictimaadaynaa, caqligiina wuxuu noqday midkii aalihadaas faraha badan yani waxa weye u sameeyey. Intaa keliya qowmiya iyo kuma ekaysanine, waxuu maaragtay waxa weye caqligii u qurxiyey dadkii. Caqliya orobiya caqlaaniya waxay u qurxisay inay maaragtay waxa weeye inay intaajkii caabudaan, maalkii inay caabudaan, shahawaadkii inay caabudaan, musamayaad fara badan inay caabudaan, wax maaragtay waxa weeye yani.
Mar haddii halganka noloshiisu yahay inuu maado raadiyo, shahwadiisa inuu dharjiyo, nimir iyo dhag kale uu leeyahay aan ahayn shahwo raacida ma laha macnaha. Marka waa inuu markaa daa'iman habeen iyo maalinba waxa uu dharjinayaa shahwadiisii iyo damacii maadi uu dharjinaya. Markaasuu noqday mid addoon u ahaa maxay?
Shahawaadkiisa.
Shahwaadkiisi iyo shilinka raadinteeda macnaha.
Marka caqligii saasoo maaragtay waxa weeye isagii isagu ilaaha iska dhig, booskii alla degay oo la dejiyey, booskii diin oo diin isagu uu jidaynayo. Haddana waxaa weeye waxyaalihii uu jideeyey oo dadkii uu jiheediyey waxaa ka mid a aalihaadkan iyo awsaantan faraha badan inay caabudaan, meesha Ilaahay xaqa ahaa Alle subxaanahu watacaala oo ugu yeerayey Alle keligii in la caabudo, waxaan kalaytana asaga ka soo harana inaysan raad lahayn. Maa anzala Allahu biha min sultaanin.
Macnaha yacni xorriyaddii iyo fantasiyii horumarka ay ku baaqaysay cagsigeeda soo baxay. Insaanku mid daliil oo addoon uu noqday. Meeshuu hal ilaah uga hoggaansanaan lahaana 20 ilaah maanta inuu hoggaansan yahay oo ay maadadii caqligu hore. Marka caqligu wax lagu khasaaro noqday. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan kusoo gabagabay karnaa arrintaani, bani aadamka kama maarmo caqiida sax ah. Maxaa yeelay bani aadamkan daciifka oo wax yar oo caalamkaas ka mid ah ku nool ardadaas, tabartiisana ay iska yar tahay, qof walibana cumri yar joogaya, intuu awood u leeyahay wax qabsan karana ay yar tahay, kama maarmo awoodda uu ku tiirsado, kama maarmo wax u fasira xaggee ka timiday, xaggeed u socotaa, maxaa kuu dan ah, maxaa kuu halis ah, mustaqbalka fog maxaa ku sugaya,
Maxaad u nooshahay?
adduunkan intaad joogto, adduunka intaad joogto xiriirkee adiga iyo dadka idinka dhexey kara, waxaasoo dhan maxaa idinkala hagaya oo sharci ah oo qof waliba xuquuqdiisii siinaya, waajibaadkii u kala qeexaya.
Maxaad u nooshahay?
Haddii bani aadamka ayaga kala qeexda waajibaadkii iyo xuquuqdii isku laheedan la yidhaahdo, qolaba waxbay sadbursanayn, inta laga wada dhex saaro, Alla uu wada dhexeeyo oo ay addoommo wada yihiin oo wada abuurtay oo maslaxadooda wada yaqaana, inuu Alla haas noqdo midka uu dejinaya sharci loo wada siman yahay, nidaam loo wada siman yahay, manhaj loo wada siman yahay, oo qolo gooni ah aysan si u jiidanaynin, taa kama maarmo dadka bani aadamka ah. Waxa kale ah oo caqiidadaa saxda ah oo u fasirayso bani aadamkan meesha uu ka yimid iyo meesha u socdo iyo wuxuu u nool yahay iyo habku u noolaa lahaa, kala la hagayso intay adduunka joogaan, wixii ay ku kala qof waliba xuquuqdiisa uu ku heli lahaa, aanna lagu gardaroonin, asagana uusan gardaroonin. Waxa kale oo laga heli karo waa caqiidada islaamka, waa diinta islaamka. Sababtoo ah diimihii kale waa la bedelay. Waxaas sideedaba bani aadamka marxalo kastuu maraa wixii kala hagayay oo miisaanka saxda u ahaa waxay ahayd waxyiga xagga Alla ka imaanaya, ambiyada Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim oo lasoo diraya, kutubta lagu soo dejinayo. Haddee waxaan ognahay ummadihii wixii ka horeeyey, maaragtay ummaddii Nebi Moxamed salawaatullahi wasalam, kutubahoodii inay bedeleen, Injiil in la bedelay, Towraad in la bedelay, Zabuur in la bedelay. Marka diin sax ah oo sidii Alle ugu soo degtay inay waxbana lagu darin, waxbana laga nusqaamin, waa diinta islaamka, waa kitaabka qur-aanka oo Allaba ballan qaaday, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Maadaama marka risaaladii xagga Alla nooga timiday oo na kala hagaysay oo waxa saxa iyo waxa kale waxa noodana kala sheegaysay Ay risaaladaas islaamka tahay, kitaabka qur-aanka uu yahay. Insaankii maanta kama maarmo inuu u noqdo ilaahiisa subxaanahu wa tacaala, fariinta xaggiisa ugu timid ay u wada siman yihiin oo qolana aan u xaglinaynin ay qaataan, loogama maarmo. Marka maxaa sideedanaba bani aadamka wuxuusan marnaba ka maarmaynin miisaan sugan oo hawada dadka aan la liicliicaynin, oo wax kastoo laisku qabsado marka loo soo celiyo aan isbedbedelaynin oo sidiisa u joogo. Haddii kale bani aadamka waad aragteen, maanta waxbaa la quruxsanaanaya, waa laga dabayaacaya, in yar kabacdi waxaa la ogaanaya inuu ceebo badan lahaa, ku kalaa haddana lagu yaacaya. Weligeed meel sugnaanaysa ma jirto. Laakiin ilaahay diinta uu soo dejiyey waa miisaan sugan oon hawada basharka oo isbedbedelaysa shaqo ku lahayn, casriyada isbedbedelaya aan shaqo ku lahayn, oo ah mar kastaba meel wax sugan, miisaan sugan oo cadaalad ah oo dadka u dhexeeya oon qolana u hiilinaynin. Haddaba marka waxaan leenahay caqligii laga daba orday oo ilaah laga dhigtay oo hadba sidaa la sheegaya ayaanba mabdac cusub usoo saaro u qurxiyey, markay ka daba yaaceenna haddana markii faraha looga gubtay laga soo noqday. Caqligii maalinba meesha maarata haadaanta ka tuurayay oy ilaah ka dhigteenoo asaga leh nagu filan oo diimaha bedelkeeda noogala, allana booskiisa noogala ay yidhaahdeen, halkaasuu tegey. Waxaan leenahay marka, war ilaahay baaba nooga naxariistay oo noo soo dhigay miisaan thaabit ah oo sugan oo aan wax kastaba aan ku miisaanee, ha loo soo noqdo. Caqlaaniyana wax idin tari mayso. Baaqa aan rabna inaan dadka u jeedino waa kaa.
Jazaaka Allahu khayran, aada iyo aad aad umahadsantihiin. Arrinta macnaha biyo kama dhibcaanka waxa weeye, xadaarada maadiga waxay ku qasantay kuna daraan darantay xoogaagan taysiiraadka maadiga ay la timid ayay ku sarkhaantay. Macnaha sarkhaankaasina wuxuu geeyey inay dadnimadeeda ku weysay. Walidaalika marka maanta bini aadanka haadaan bay ka tuurtay, waxayna u gacan gelisay macnaha kumanaan ilaahiyo oo dhibaya oo noloshiisa khasaara adduunka ku wada, aakhirna cadaab ilahi horseedaya. Taas waxay marka muujinaysaa bini aadamka inuu aada ugu baahan yahay wax badbaadiyo. Waxaan ugu horey wax badbaadina bini aadamka waa caqiide helo. Waxa baahida ugu weyne insaanka u baahan yahay waa inuu caqiide helo. Ma aha sare uu dhisto, ma aha saynis u barto, ma aha. Sayniska kama jawaabi karo caqiidada waxay ka jawaabayso. Bini aadamka inuu caqiido helo weeye. Caqiido waxa sida doctoorka uu sheegay u fasirta nolosha ku hareereysan, u tusta xiriirka asiga nolosha ka dhexaysa, isfahamsiisa asiga nolosha, macnaha waxa uu gala isagii wuxuu gudo caqiido barta, waajibka saaran iyo dowrka nolosha uu ku leeyahay caqiido u sheegta, waxa uu abuuran yahay iyo cidda maamulaysa ka dambaysa caqiido u sheegta u baahan yahay. Caqiidadaas iyo bayaankeeda oo shaafi ahne alla xaggiisay ka timi subxaana wa tacaala, iyadoo saafi oo nadiif ah, waxbaan aanay ku darmin, ballanqaadkii alluu ballanqaadayna ku ilaashan ayay maanta taallaa. Bini aadamka nasiib buu leeyahay, ilan maanta waxa weye waxaa u yaallo caqiidadiiyo saafiya oo asalkeedii ku sugan iyo inuu usoo noqdo keliya ka rabto macnahane. Laakiin haddii uu yeeli waayo ee caqliga beentaha loo siraadiyo u daba kaco, inta adduunyada soo marta kan ugu aayaxun buu ahaanaya. Maxaa yeelay isagoo meeluu ku badbaado haysto ayuu halaagiisa ku cararayo uu ku faraxsan yahay, waana khasaaran laga soo kacaynin, caro ilaahay weynna ay ka imaanayso. Waxaan leenahay badbaadada dhabta waxay ku jirtaa oo dadnimadiina iyo jiritaankiina ku jira inaad caqiido yeelataan. Ee maaha science iyo technology ma aha, ee maaha caqliga bini aadamka oo booskii loogu talagalay laga saaro ma aha. Sida walaalahay kasoo sheekeyna u tilmaameen, waa in Allah subxaanahu caza wajalla aan barano xaqiiqada towxiidka, xaqiiqada caqiida aan barano. Waa qodob aad iyo aad muhiimadiisa u leh. Haddaan caqiida la helin waa khasaare adduunyo iyo mid aakhiro. Intaasaan caawa ku ekeysanaynaa ilaa kulan dambe aanu ka yeelano. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.